Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo golaha deegaanka degmada Gurceel ayaa ka dhacday hoteelka Beder ee degmada Gurceel. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirra ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka degmada Gurceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa maamulka degmada Gurceel, waxaana ugu horeyn munaasabadda daahfuray guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, isagoona sheegay in Gurceel ay gaartay halkii uu doonayay inay gaartay xilligii uu qabanayay xilka guddoomiyaha degmada Gurceel.
Waxaan rabaa dhammaan reer Gurceel farxaddooda iyo raarayntooda iyo wanaagooda waxay ku soo dhoweynayaan si mug leh oo miisaan leh in degmada Gurceel ay yeelato golo deegaan. Waxaan leenahay marka waa runtii wax muddo la wada sugayey. Waxaana rabnaa inaan uga mahad celinno cid walba oo kaalin ku laheyd ka shaqaynteeda, masab kasta iyo mas-uuliyad kasta oo ay hayso, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan reer Gurceel oo kaalin ku wada lahay in halkan aan soo gaarno. Runtii meesha aan caawa joogno runtii waxaan usoo marnay geedi dheer, juhdi badan iyo wakti badanna waa loo soo maray. Waxaan filayaa hamiinkii aan meeshaan kula wareegeynay mas-uuliyadda ama xilka guddoomiyenimo, baahidii bulshada reer Gurceel ka hadlayeen waxa ugu badan ama midda ugu adagi waxay ahayd meesha aan caawa joogno inaan gaarno. Waxaan haysanaa caawa Gurceel oo yeelanaysa golo deegaan oo rasmi ah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey daahfurka dhismaha golaha deegaanka. Nabadoon Maxamuud Cabdulle Rogomey iyo sidoo kale Suldaan Xasan Ciide Gale ayaa sheegeen inay wasaaradda arrimaha gudaha ku taageerayaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gurceel.
Gurceel nasiib badana. Wasiirku waa kuma? Ninaa la dhihi jira Cali Ciyaal, asagu waa Cabdiwaayeel. Guriceel nasiib badana. Taariikhdu waa tuma? Waa 18-kii bisha 11aad 2022-dii. Haddii si qalaad loo sheegana, joorna disha oota dal undisha duwamile biltiduwa. Guriceel nasiib badana. Ayaantuna waa sabdiyo anaaba dhashayba. Waxaan leenahay soo dhowaada marti sharafka wasiirku uu weyn yahay, ama waagii hore faara interno la dhihi jiray oo uu weyn yahay. Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa weji furan, gacmo furan, qalbi furan, rabitaan ka run sheegid. Waxaad waddaanoon garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Tii ruushkii maahane waa run.
Codkar haddii uu kaa hormaro wuu ku xaalufiyaa la yidhi, oo waxaad sheegta ma taqaanid. Haddii uu kaa daba marana wuu ku ceebeeyaa oo wixii hore xumaad sheegto kaa madoobeeyaa. Marka waxaan leenahay khiyaara halkan ka hadashay. Marka koowaad soo dhowaada mudane wasiir iyo tiimkaaga iyo dhammaan. Waan idiin mahad celinaynaa socodkiina sharafta badan. Ku soo dhowaada degmada Guriceel. Xoogaa Guriceel maaragta waa meel aada iyo aad ay uga soo daahday xagga degmanimadu, misna golaha deegaanka maaragta aan islahayn xoogaa mar hore duqu idiin imaan doonaa. Aada iyo aadan ayaantaan hadalhayntaada u haynay. Ilaahay caawow ku keenay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi dad waxaa u wanaagsan qofka la yidhaah waa maqan yahee ha la sugo, waa yimida noo geeya, waa yidhiya ha la yeelo. Ilaahay caawa noo kaa keenay. Waxaan rajaynaynaa hawsha maaragtay aan aada iyo aad kuugu soo dhawaynaynaa wixii aada u timid, hawshii golihii deegaanka asagoo oo caawa halkan laga daafurayo. Waxaad ku soo dhowaataa Gurceel oo shacabkeeda guud ahaan.
Dhammaan ay ka kooban yihiin adiga iyo wasaaraddaada iyo dhammaan mas'uuliyiinta Galmudug hogaamida, aad iyo aada caawa laynkaga soo dhaweynaa.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleedle ayaa ka hadleen munaasabadan.
Waxaan rabaa odayaasha oo ah hay-adda ugu sarreysa bulshada, dhib badanna ka soo maray howlaha bulshada, wixii aada qabanayseen wixii ugu weynaa waa midda caawa u fadhino oo ah dhismaha golaha deegaanka. Dhismaha golaha deegaanka waxa nooga xiran iyo waxa ka imaanaya, wax ka dhalanaya ayaa waxay wax aada u qiimo badan. Qof walbana ayagaa deeqi doonta haddii Ilaahay idmo. Markii aniga guddoomiyaha gobolka laii doortay oon kormeerka Godinlabe ka bilaabay, Guriceel baan kusoo qatimay.
2 sano iyo 8 bilood aan Guriceel ka maqnaa, ayadoo guryahay ku yaalliin, guddoomiyahan aan ka soo ahaa. Waxaan uga maqnaa dowladnimada. Qabiil diriray ma aanan ahayn, wixii dhacayna waa isla ogeyn. Ma rab inaan dib ugu laabto. Koonsalka caawa meesha loo fadhiyo inuu dhismo yaa u sababa? Ilaahay ka sokow, dhismihii Galmudug aa u sababa. Haddaan Galmudug la dhisi lahayn, koonsal caawa ma dhismi lahayn. Galmudugna waxaa dhisay Ilaahay ka sokow odayaasha dhaqanka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiirka qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday fududeynta dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Qodobka shanaad ee steebkii shanaad ee caawa aan taagannahay waa daahfurkii oo caawa inoo bilowday. Qodobada kale ee noo dhiman ilaa iyo laba, waxaa noo dhiman toddoba qodob oo kale, steeb oo la marayo. Toddobada steeb oo kale oo la marayana odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, sida aada wasiirka iyo bal wafdiga micnaha la socda aad usoo dhaweyseen oo aad u ballan qaadeen in aad fududaynaysaan, inaad fududaysaan ayaa laydinka doonayaa.
Waxaan idinka rabo iyo waxa dhimanba keliya waxaan anigu ku darayaa hadalkayga dhaqanka, odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa, waxaa haray steeb yaraa haray, shaqo yaraa hartay. Inta yaree hartay waan adkaynaa in la fududeeyo si loo helo xildhibaanadii konsalka, si loo helo oo aysan waqti badan, iyadoo intaasi ay muujisa dhammaan sida loogu baahan yahay in la helo golihii deegaanka. Dhibka laga mara la caddeeyey degmo ahaan, waxa dhiman wax yaraa dhiman, inta dhiman in la fududeeyo waa sii adkeynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ugu dambeyn soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay sameynta golaha deegaanka.
Aada waxaan ugu faraxsanahay runtii odayaashu hadda markay hadlahayeen waxay carabka ku adkeeyeen wax dhib ah oo aad kala kulmaysaan ma jirto dhismaha golaha deegaanka. Waynu ku ammaanaynaa arrintaas, waxaan rabnaana inaad ka dhabaysaan arrintaas, si fiican inaad uga dhabaysaan. Waxayna noqon doontaa taariikhda wax gala. Magaaladan waxay ku jirtaa, waan umalaynaya, waa magaalada labaad oo populationka degmooyinka ugu badan bay kamid tahay Galmudug. Waxaana filayaa Galmudug wasiiradeeda markay shirahayaan iyo markaan ka wada hadlaynaba, mid ka badan iyo mid ka yarba inay Gurceel noo tahay number one inay noo tahay. Haddaad maanta ku dartaan inaad si fudud golihiinii deegaanka isagoon khilaaf iyo dhibaato iyo dib u dhac lahayn, waxaad geli doontaan runtii baal dahab aad ka geli doontaan Galmudug oo dhan. Waxaan inii sheegayaa dadkaas dad mushaar qaadanaya maaha. Qof kasta oo adig isaga iyaga kamiduna waxay matalahayaan giddigiin bay matalayaan. Ma jiro reerku ka soo jeedo iyo reer kale wax masaaliix oo gaara usu qaban karaa. Haddii maskaxdeennu aad ay u furnaan lahaydna, haddaad rabtaan waxaad ka dhigi lahaydeen hal qoys, sababtoo ah waddadaad shaqo u dirsateen wax xuquuqana aadan siinayn. Sabab marka la isugu fuulfuulo ama la isugu dilo ma ku taha halkaa ma ku jirto haddaan si fiican maskaxdeennu ay u furan tahay. Laakiin xamaasadda maxaan ka helay? Waxaa meeshan hadda ii muuqata in badan igu soo noqnoqota waxaa weeye, waxaan kursiga u doonayaa matalaadda si aanan berri u waaynin matalaad. Waxaan inii sheegayaa Galmudug shuruucdii doorashada way ansixisay, guddiga doorashadana way ansixisay, kii axsaabtana way ansixisay.
Sanadka bartamihiisa soo socda intaan la gaarinna waxaa suuragala golaha hadda aad doorataan oo aan sanad jirin inaanu qof iyo cod ka qaadnaa Gurceel haddii aan la idmo.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga.